Soo geli karaan waddanka. Bal aan ku dhegaysiiyo Ismaaciil, muxuu ahaa, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Ha yimaado dalka markuu rabana ka baxo, markuu raba ha yimaado.
Sug, sug.
Ugama dan leeyihin, muraadan kale ma jiraanin. Reer Jabuuti markuu baasboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ka baxo, markuu raba ha yimaado. Saas baan ku doonay.
Dalka Soomaaliya.
Allah ha idin barakeeyo. Walka waxaan arkayaa Ubax oo share garaynaysa. Jazaakum Allah khayran jazaa. Allah ayaan idinku dhaariyey, waa xaqiiqa dhabaan soo bandhigayaaye, ii share gareeya. Waar Soomaaliya oo shaashadda ii garaaca. Waar Soomaaliya, waxa khayrkaa marka laga sheekeeyo maxaa wada boodaan? Ii garaaca shaashadda, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Caddaymahan baan soo bandhigayaa, ii garaaca shaashadda. Waa kan madaxweynihii Jabuutina. Ilaahow, miyaan dulmayaa ninkaa? Ma dulmayo. War inadeertay buu qabaa, ina xayd buu qabaa, Sacad Muuse ah. Wallaahi baanan dulmayn oo shacbiga Jabuuti dulmayn, waa dadaan jeclahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, aniga oo ah Samafale Macali Jaamac, iga soo garbax oo Soomaaliya ka soo garbax walaal, oo tuhun baa naga kaa galaye. Degdeg u hadal, degdeg u hadal oo caddee shirkaa Jabuuti waxaad ka ogey, oo caddee. Adaa fudaydiyey baa laleeyahay Muuse Dhiig Yacab inuu badaha iyagii iyo dekedaha iyagiiba saxeexee. Waxaad ka ogeyd sheeg, waayo tuhunka aan kugu haysanaa wax kaleba maahaba. War ummadan, war iminka xataa dhulkan la qaatay yaala Ismaaciil Cumarow, dhulkan la qaatay Geerse waad ogtay adigu. Waryaa fadalo xur baad ku dhalatay, ayuu ku dhashay mamaasanku ay degaan iyo Geersa waa jilibkiinu halkuu dego. Inkastoo adigu aad Etoobiyaan tahay oo ina Geella Beteraa tahay oo anigu aan ku garanayo yaraantaydii Jabuuti kusoo koroon, gurigiina aqaano oon walaalada aqaano oo aan asalkaaga garanayo halkaa ka soo jeedo. Nin mamaasana waa toobadaraxaana odaygaa ina adeer wuu ku ahaa. Laakiin Ismaaciil, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abtidoon nin reer Soomaaliya buu ahaa. Halkaabuu ku dhashay, Geerisuu ku dhashay iyo Banka Geriyaad waa la garanayaa. Adu laakiin kumaa dhalan, kumaa dhalan oo sida Muuse Biixi baad Etoobiyaan tahay. Muuse Biixina waa reer Xarshin oo Somaliland maaha, ibna xaaraanka dhiigyacabkii oo waa Etoobiyaan. Adiguna yaa tahay? Adiguna reer Diri Dhibaato, waa lagu garanayaa, ilmo Geela Bitir. Kas iyo maan baan kuu garanaya, waan soo wada caddaymahaas. Waayahay, naga dowba haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Walaalow, Xasan Sheekh waa xiiqay, waa dadaalay, laakiin ninka miinada aasay waa adiga, ninka Hawiye la xididay waa adiga, ninka Somaliland inay go'do diiday een ogolayni waa adiga ee aakhira u diray Isaaqa, ninka haddana in Soomaaliya midowdana diidanna waa adiga. Anigu runtaan kugu caddayni, shacabka reer Jabuuti ma haysto, waa dad goba. Qabiilka Ciiseed ka soo jeedo ma haysto, waa dad goba. Ilaahu xaqa nagu dilo yaa Rabbi. Waayahay, halkan dhegaysta. Waxaan idin maqashiyey waa shirkii ay Jabuuti ku wada galeen Maxamed Siyaad Barre, ilaah u naxariisto, madaxweynaheenni qaranka Soomaaliyeed, iyo Xasan Guule Abtidoon oo leh ninka reer Jabuuti waa walaalkayo, waanu gacan qabanay, annagaa dowladnimada la dhalinay, waanu garab taagannahay, weliba bilaa fiisaha ku soo galaan waddankayga, hakana baxaan reer Jabuutigu. Waaye haddaba bal isma waxaan idin dhegaysiinayaa. War dee shaashadda ii garaaca. Dadka meesha ku jira ma ilma gebigoodu, ma ilmo Muuse Biixiba? Soomaaliya, shaashadda garaaca walaal, ii garaac oo share gareeya walaal, ii share gareeya walaal. Share haddaad ku yar qabato maxaa ku heli? Ku share gareeya baan kuri. Reer Jabuuti oo dhan ku share gareeya. Reer Jabuuti, Jabuutiyaan TikTok meeshay ku qorantay ku share gareeya, meel kasta ku share gareeya. Ismaaciil Cumar Geelaha la gaarsiiyo. Saalasaalaysee walle saakaanan kaa hadhin. Nin Ciisaa baa beri yidhi, waa sheeko horoo beri aan yaraa Jabuuti anoo jooga layga sheekeeyey. Nin baa malaa nin baa yar dhimayoo markaasuu golxodkiisii ula soo baxu eryaday. Saalasaalaysee walle saakaanan kaa hadhin. Kaa hari maayo Ismaaciil Cumar Geelle, anigu maanta kaa hari maayo. Reer Jabuutiow, igu qaata maanta nin waxaan ahay miskiina oo xaqa ka hadlaya. Bal walaalayaal dhegaysta, waa kana daba madaxweynihii Jabuuti oo qiraya. Dadku waxay isku qabtaan yaa mid yaa dhaliyey Jabuuti xorriyaddeeda, yaa ka dambeeyey? Soomaali baa dhalisay. Maxamed Siyaad Barre iyo Soomaali baa dhalisay, Ilaahay u naxariistay. War sharaftiina iyo maanta yacgacmeedkaad kiciseen iyo 10-ka dekadoodaad leediin iyo maanta nimcadaad ku jirtaan iyo maanta iyo luqadahaad barateen, annaga ayaa mas-uul ka ahayn oo idiin samayna haddaan reer Jabuuti tihiin. Annagaa wax idinka dhignay, annagana abaalkaygii waxaad ka dhigteen 32 sano inaad dab nagu qabataan oo aadna gubtaan. Weliba reer shacabka reer Jabuuti, xaasha, Xaalaa ka qaatataa, idinka idima jeedo. Ismaaciil Cumar Geele ninkaa la yidhaahdo ee ninkaba dhibta idinku haya ee idin dhibay ee maanta diiday inuu nin reer Jabuuti iyo inan yaroo reer Jabuuti iyo aqoon-yahani, dhalinyarada reer Jabuuti waa wada mutacalimiin, iyaga oo quartier 6 iyo quartier 2 iyo Xumbuli iyo Jabal iyo Belbela iyo Cagadaalis iyo waxaan ku Sheekh Muuse, inanku isagoo degan, inanka reer Jabuuti ayuu shan af ku hadlaa. Carabiga wuu ku hadlayaa, Ingiriisna wuu ku hadlayaa, Faransiisna wuu ku hadlayaa. Waa aqoon-yahan isnacay weeye reer Jabuuti. Laakiin yaa hortaagan sida malakumeedka? Maxay ahayd inuu sameeyo? Inuu shantii sanaba inan cusub keeno. Yacni khaladada dhacay waxaa ka mid ah inuu qof hal jirib oo mamaasan la yidhaha Jabuuti weligiiba soo taagnaado. Waa ceeb weya. Cimriga biniaadanka waa imisa? Waa 60 iyo 50 weeye. Adiga adeerkaa markaa intiiba fadhideen, maxaa ugu tala gasheen shacabkii reer Jabuuti? Cid u hadashaa ma jiro. Shacabkii reer Jabuuti way dulmayin. Yacni sidee ku dhici kartaa? Shalay ayaan garanaya anuu adoo intaanan kasoo Sacuudiga soo gelin baalaydii beebalka, maxaa la yidhahdaa, gurigan cadee ummadda looga taliyo, adoo riwaayadaha checking gareeya. Wallahi waan xasuustay oo bilaahi, riwaayadaha kaad maan iska checking gareeyaan si fiican u garanaya anu. Adduunya tilka ayaam yadaawunaha baynanaas oo reer Geelabatan waxba haysan. Maantana waad iga arkaya wadankii dhammaa Jabuuti cunahaad qabatay, ummadii cunahaad qabatay, dadkii waad baktiisay, annagii Soomaalida ahayna waa nagu dartay. Niyo, waxaas ma yeelayno, waxaa ma yeelayno niyo. Dhegaysta haddaba Ismaaciil, waa kan madaxweynihii Jabuuti siduu Soomaali, madaxweynihii Jabuuti siduu Soomaali madaxweyne Siyaad Barre markuu ka baxo, dhegaysta.
Codana ka dooni mayno, xaqdi iyo canaadna ugama dan lehin. Muraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu raba ha yimaado. Saas baan ku doonay.
Allahu akbar, sug sug.
Dalka Soomaaliya waa
Laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya aan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal annaga nalma aha. Annagu u goyn mayna, adinku hadday rabtaan u goosta adinku.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi laba daloo walaala ah oo jaara in loo kala qaato ruksad annagu ma yeelaynu yidhi. Bal hadda ninkaa bini'aadanimadiisa eeg, Maxamed Siyaad Barre, ilaahu jannat alfardows alaclaa geeya rabbi. Kolay isaaqii iimaan kalaa way wada naxayaan markay magaciisa maqlaan, iyo qaar baa daaqadaha ka daadanaya codkiisa. Idinku haddaa rabtaan buu yidhi reer Jabuutiyo, laakiin anagu may ma ogolin buu yidhi. Bal hadda gobonimada eeg sida laydin soo dhisay reer Jabuutiyo eega. Subxaan Allah, aan ku celiyo, wallaahi waa dhiikariyo dhuux karsug.
Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexeeya aan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal annaga nalma aha. Annagu u goyn mayna, adinku hadday rabtaan u goosta adinku. Qolana ka dooni mayno, xaqdi iyo canaadna ugama dan leyn.
Maxay soo qortay inantaasi? Safiya Aadan, live ayaan ka dhegaysanayay Raadiyo Muqdisho. Ilaahay ha barakeeyo Maxamed Siyaad Barre. Maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Dhegaysta, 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 way soo socotaa, dhegaysta.
Muraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu raba ha yimaado. Saas baan ku doonay.
Subxaan Allah.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu.
Ha yimaado saas.
Haddaba waxaan idiin bedelayaa, marka madaxweyne Siyaad Barre saa u hadlayo, waxaa garab fadhiya Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa legendkii Soomaalida jeclaa ee ninkanna indha adeerka u ahaa ee ninkan kursiga saaray markuu ka degay. Labadaa nin waa isku adeer, adeer ruma iskuma aha, laakiin waa ilmaadee, way family ahaan bay adigu isku dhow yihiin. Dadka qaar baa u haysta inuu adeer ruma ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Ninkan umu ahayn, umu ahayn. Calaa kulli xaal waa soo qaban doonaa weliba reer Jabuuti, dadka dee xorriyadda dee hadli karaya ee aan la gumaysan, hadday qurbaa joogaan waa idin soo qabanaya reer Jabuuti. Waayahay, haddaba bal Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay jannada ha geeye, oo isna ka hadlaya oo kadib qaatay Maxamed Siyaad Barrena, bal dhegaysta habboon iminka, dhegaysta muxuu leeyahay.
Saas baan ku doonay.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu.
Haye.
Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan. Soomaaliya markay Geeska Afrika iyo Afrikaankaba ugu awooda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysa. United Nationkay la tagtay, OAU-day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysay Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysa. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way u agjoogsatay, siyaasadna way u agjoogsatay, dhaqaalena way u agjoogsatay. Jabuuti maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd.
Jiingado.
Waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay, lacag billions and billions, 6 bilyan oo dollar ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection.
Ma maqlaysaan, walaalayaal? Haa, ii soo qora haddaad maqlaysaan. Waa madaxweynihii ninkan ka horreeyey ee Jabuuti, Ismaaciil, madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahu jannada gee yaa Rabbi, jannat alfirdows alaclaa gee, iyo Maxamed Siyaad Barraa is hor fadhiya. Waxau caddaynayaa inay adduunka ay meel walba ka damiinatay oo xornimada Jabuuti ay iska lahaayeen reer Soomaaliya oo ay u dagaalantay, uu weliba legendka Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, oo uu $6 million beriga oo lacag waalan ahaa, iyadoo baananka Jabuuti cidi aamini weyday, loo soo amahday, loogu shubay. Haa, soo qoro haddaad i dhegaysanaysaan. Qofka dambe hadlayaa waa Xasan Guuleed Abtidoon, waa madaxweynihii hore ee Jabuuti. Baaraka Allah fiikum, walaalayaal. Haa, soo qora haddaad la socotaan siday u socotaa. Haa, soo qora. Baaraka Allah fiikum. Allah idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. Maasha Allah. Iina garaaca, ii garaaco dee, bal sharena ku wada qabta, share gareeya arrinkan. Waxaan kula garnaqsanayaa madaxweynaha halkan aan soo dhigtay baan kula garnaqsanaya, anoon caayeyn, anoon aflagaadaynayn baan kula garnaqsanaya. Waxaan doonayaa ujeedkaygu iyo qasdigaygu inuu deg deg u caddeeyo shirkii Jabuuti wuxuu ka ogaa, maadaama sidaad ogeydeen madbadaheennii Soomaaliya la iibsaday oo Muuse dhiigii cab iibsaday. Waa maxay sababta uu uga aamusan yahay ilaa hadda? Ma fahmaysaan idinku? Isagaa warqadaha iyo lugooyadii Xasan Sheekh lagu sameeyey iyo hoosaasadii iyo wixii oo dhan waxaa ka dambeeyey ninkan. Cadaymo badan baa soo wadaa, ha iga yaacina, ii share gareeya, laakiin dee share ku qabta, shareta saara. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Shareta saara, gaarsiiyana dee 50,000-na gaarsiiya. Waa maxay shaashadu? 10,000 bay maraysaa, 50,000-na ii gaarsiiya. Allah ha idin barakeeyo. Uba Xabiib, Allah ku sharfo walaal. Inantaasi way share garaysay, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdullaahi wuu share gareeyey. Jasaakum Allah khayran jasaa. Share ku wada qabta walaal. Walaal, haddaynaan runta isu sheegin waxba ma hagaagayaan. Allah ha idin barakeeyo. Waaye ninka hadlayaa waa madaxweynaha Jabuuti. Waan ku celinayaa hadalkiisee dhuuxa, inaanay Jabuuti waxba haysan, cidda noloshooda lahayd ay tahay Soomaaliya. Reer Jabuuti maanta de waa waxa weyn adduunkay ka mid noqdeen, yacni waxa weeye dayax gacmeed bay kiciyeen, tareelayaal bay samaysteen, xadiid waxaan kuri nimcooyin bay galeen. Laakiin min zamaan man laa yashkura annaas laa yashkura allah. Ninka ummadda u mahadnaqi waayaa Ilaahay uma mahadnaqo. Soomaalida maanta silcaysa ee Ismaaciil Cini Cumar Geelle ku diganayso waa kuwii wax kaa dhigay walaal. Gasarkaa maad fadhideen, wallaahi baanad fadhideen gasarkaa, oo bilaahi baanad fadhideen. Waxaan ku yidhi maanta baktigaa xalaal ku ahaan lahaa haddaanay Soomaaliya ku gacan qaban. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin annagu Faransiiskaan isku dhiibno, Faransiis baanu aaminsanayn. War Faransiiska iyadoo shilin lagu amaahin waayey waa kana dhegaysta Xasan Gule Abtidoon oo ka hadlaya.
Kale ma jiraanin. Reer Jabuuti markuu baasaboor Jabuutiyaana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu raba ha yimaado saas.
Waa kaa imikaynu geeynaa. Waa share gareeya, share gareeya. Waa caddayn reer Jabuutiyow, noloshiina annagaa iskale haddaan Soomaalinahay, noloshiina annagaa leh. Iniguna maanta walaalayaal, madaxweynihiinu idinku naf ma haysataan bokooraanka iyo biyibaba laydinka goynayaa. Madaxweynihiinu wuxuu maalin walba marka uu soo istaago luqadda Faransiiska iyo Soomaaligaba ku sheegaa: waar ha noqonina sida Soomaalida iscunaysa. War waa arkaysaan Soomaaliya oo inaga weynayd baa baabaaday oo burburtay oo ismaqli weyday maanta, oo qeyrkeed ka hadhay, qeyrkeen yaanan ka hadhin. Caddaymaheedii baan hayaa, halkan ku haya. War ma Ilaah baan kugu dhaariye, ma kii igu digan lahaabaa tahay? Haddiiba ay dhibaata igu dhacday, walaalkay baa tahee. Akhuu yaqtul akhuu. Iminka waxaad dhiig baad afka ku leedahay. Waryaa, Yaakulu laxma akhiihi maytan, ilkaha dhiig baad ku leedahay. Waxa aad Soomaali inay hagaagto u diidan tahay dantaadaa ku jirta. Waxaad aaminsan tahay hadday Soomaaliya ay furanto, dekeda Saylac baa dee la dhisi, labada ceele Ceelgaal ku yaala ayaa baatroolkiisa iyo dhiisalku soo bixi, waxaa Lughayaa la dhisi, waxaa la dhisi dee dhulka oo dhan, waxa wada hagaagi doona dee ilaa Soomaaliya o dhan baa dekeda noqon, horumar baa la gaari. Adna waad xidhmi dee, waxaasaa kugu quflan, laakiin ma xidhmaysid dee, dukaan dukaan ma xidho dee. Jabuuti baaba tahay be oo ictiraafayste. Bal waxaad Soomaalida noogu diidayso libinta maxay tahay, in Cumar Geelow? Bal haddaba aan dhegaysano adeerkii ninkan oo ninkan xilka saaray. Bal hadda Soomaalida wuxuu ka aaminsanaa iyo waxaanu ahay Soomaali haddaanu nahay iyo abaalkaanu Jabuuti gashanay. Dhegaysa habboon. Sugaan.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu. Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan. Soomaaliya markay Geeska Afrika iyo Afrikaankaba ugu awooda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysa. United Nationkay la tagtay, OAU-day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysa Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysa. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way waag joogsatay, siyaasadna way waag joogsatay, dhaqaalena way waag joogsatay. Jabuuti maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd, waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay, lacag billions and billions, 6 bilyan oo dollar ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection si ay u socdaan oo u noolaadaan oo dowladu ahaadaan, caalamkooda u taagnaado. Ciidan ahaana way ag joogtay. Taasay ahayd Jabuuti, wax la ilaawi karana maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya ku dhashay berigaa jiray iyo ku aan dhalanba taariikhday ku hayaan Soomaaliya. Abaalkii ay u gashana 1% ma bixin karto.
Haye, maxaa idiin baxay? Maxaa idiin baxay, walaal? Muxuu leeyahay madaxweynihii Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon? Waad maqlayseen, muxuu leeyahay? Abaalkii Soomaaliya u gashay Jabuuti 1% waxba ma bixin karaan buu yidhi. Cooshaday ahayd Jabuuti markii ay Soomaaliya isgarab taageen. Jabuuti cooshado iyo jiingada yar yar oo qorafaadhuga bay ahayd. Bangi waa la aamini waaye, Soomaaliya u furtay bangiga 6 malyan oo dollar, bilyan maaha milyan, bilyan oo dollar oo investmentiya ayay Soomaaliya Jabuuti gelaysay si ay kor u soo kacdo. Annagana Ismaaciil Cumar Geelle lugtaan taagnaba wuu goynayaa gaam, wuu nolol wuu noo diiday gaam. Maantana waxa uu ku dhiiraday inuu Muuse Dhiigyacab yidhaahdo orodoo intuu warqadihii uga saxeexo Xasan Sheekh, isagoo Xasan Sheekh daacada oon waxba la socon, uu yidhaahdo orodoo Etoobiya u tago, waan la sii hadlay madaxweynaha, afxabashi baan kula hadlay, orodoo u tagoo niyo waxaaga cidla ka qaadanayo, ilaan maanta cid gacanta kuma haysidbo, Sool way kaa tagtayo, Gadabirsigi waa kan yaacayo, meel cidla abaa taagantay, waxaad ku badbaadi kartaa qac kale samee, qac kale. Waa ninka khadkaa iyo takhdiiddaa u dhisay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka reer Jabuuti annagu ee dahabkaa la hadli mayno, shacabka Ciise uu ka soo jeedana ma la hadlayo, waa dad goba, waaba dad masaakiinaba, waa dadka mustaqbalkooda iyo nololahooda oo dhan uu dhulka geliyey. Soomaaliya oo qura muu bahdilay ninkani, cidduu bahdilay waa xataa waa shacabkii isagu uu ka soo jeedo uu bahdilay. Waayahay, Soomaaliya dhibaatooyinka uu ku hayo maxaa ka haddaba intaana waxaa gelin, waxaan doonayaa in yar inaan isdul taago duubta brogramkan. Duubta oo alle ayaan idinku dhaariyey, intiina duubow, duubta oo baraha bulshada soo dhiga. Waxaan ka sheekeynayaa taariikh, maadaama aan Jabuuti ka soo jeedo oo aan yaraantaydii ku soo koray meesha, maadaama waxaan doonayaa inaan caddeeyo oon aqoon u leeyahay ninkan iyo qoyskooda. Ilmo Geelle Bater baa laydhaha, aabbihii nin Ma soo gaadhin anigu aabihii, ma garanayo, laakiin dee waa nin odaya buu ahaayo ummadda xidhiidhin jiray. Gurigooda haddaad aragto waxa ummad ku noolaa malayn maysid waktigii aanu madaxweynaha isagu ahayn, laakiin gurigoodu hal wax unbay reer Jabuuti oo dhani ku wada yaqaaneen. Hadday reer Jabuuti ku jiraan ha soo sheegaan bal guriga reer Ismaaciil Cumar Geelle maxuu caan ku ahaa. Hadday reer Jabuuti ku jiraan oo kuwa qurbaha joogeen baqayn, car soo qora. Dad badan gurigaa way iskugu iman jireen, laakiin dadka ugu badnaa ee gacanta lagu hayay ee reer Cumar Geelle ay caanka ku ahaayeen ee lagu xaban jiray iyo ahaayeen. Wax reer Jabuutiba kuma jiraan meesha, way soo qori lahaayeen mar hore. Xabashi waa kaa wallaahi soo qoray, waa kaa wallaahi soo qoray. Inankii koowaad kool inankay gu qorantaa soo qoray. War Sacad Muuse qaar soo qoraya, Sacad Muuse iyo ilmo Geele Batarbeega is yaqaaniba. Imikubayna tan markuu guursuu Sacad Muuseba badihiisa soo galee. Etoobiyaan waa kaa lagu soo qoray. Etoobiyaan gurigooda ayaa joogi jiray, Etoobiyaan baa ka buuxi jiray. Xabashi iyo Oromo ayay nimankani adeegsan jireen reer Geele Bater. Waxaan xasuustaa ninay walaalahaayeen isaga oo aad u buurnaa baa jiri jiray. Waxaa la odhan jiraa, u malaynaya Ismaaciil. War ii hagaajiya reer Jabuutiyow, ninkaama Ismaaciil baa la odhan jiray, ninkii buurnaaye markii dambena dhintay walaala ahaayeen? Maya, maxaa la odhan jiray? Ismaaciil lama odhan jiray, Ismaaciil waa aabihiibe, isagaa Ismaaciile. Ninkaa Idris wataa la soo qoray. Allah, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaan ka sheekaynaya anigu war youtuber ma ihi oo nin ku dawarsada ma ihi, waxaan ka hadlaya waa aqoon. Idris baa la odhan jiray. Idris nin buuran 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 buu ahaa. Ma sida dadka bini'aadamka uma buurnayn. Soo iminka ina Cumar Geele ma buurna. Ina Cumar Geele labadii, Ismaaciil labadii buu ahaa. Gaari khaasa ayuu kaxaysan jiray oo loo sameeyey, kuraasta waa loo habeeyey. Wax alla waxaa bodyguard ninkaa u ahaa iyo gurigooda dadka joogi jiroo dhani wada Xabashi bay ahaayeen. Marka Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa nin mamaasana oo badaraxaana oo ku dhashay Geerisa. Geerisana halkay ka tirsan tahay? Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa dee Lowyacaddo markaa dhaafta dee. Waa Xasan Guuleed wuxuu ahaa Lowyacadde iyo Saylac iyo Geerisa iyo intaasuu ahaa, Farda Lagu Xidh ilaa dhulkaasoo dhan dee, ilaa bankaa Garyaad aaggaasuu ku dhashay dee, waa la yaqaanaa mamaasaga halkaa degu ahaa oo nin Soomaaliya ku dhashay buu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele xaguu ku dhashay? Ismaaciil Cumar Geele waa reer Diridhaba, waa Etoobiyaan, ilmo Geele Beter. Luqadda waxaan xasuustaa gurigooda markaanu booqanno, luqadda Xabashiga waxaa loogu hadlayaa maxaa kaa galay. Iminka ninkan waa macalin luqadda Xabashiga, waa faamligani gebigoodu dee jid jid bay ka soo jeedaan nimanka Xabashida, laakiin magacii de waa nin mamaasana de. Horta markaa waxaad ogaataan yaa fudaydiyey inuu Abiye warqadan uu saxeexo, kalsooni ku saxeexo, oo yaa u diray Muuse Juudaan, yaa yidhi Etoobiya tag waan kuula sii hadlaye. Waayo Ismaaciil Cumar Geelena waa Etoobiyaan. Abiyana wuxuu u sheeguu ku yidhi war ninkani Isaaq maahee, waa Etoobiyaan oo Xarta Sheekhuu ku dhashay. Marka maadaama labadooduba aan Etoobiyaan nahay, waxaanu kuu fudaydinaynaa, maadaama Soomaalidii kalena isaysato aanay awood lahayn, waxaanu kuu fudaynaa badaha Soomaaliya inaad qaadato oo included ay ku jirto labada ceelee waaweyn ee ku yaala, muxuu ahaa, ku yaala maaragtay Sayla agteeda iyo Lughaya agteeda, labada ceelee waaweyn ee Maraykanku diyaariyey. Mayna taa ku darbay soo qorayaan, may kuwa kale ku dari maayo. Anigu waxaan ku koobnaanaya, ila waxaan waa layga duubayaa, waxaan ku koobnaanaya reer Geelabatirde. Waa dad fara badan, waana dad sharaf leh. Anu Ismaaciil baan ku koobanaya. Xataa reer Jabuutiya Ciise way iga nabad galeenoo anigu ma ihi youtuber dadka ceebeeyana ma ihi. Berritana waa la noolaan doonaa, Jabuutina waan iman doonaa. Anigu waxaan doonayaa inaan u hadlo mar shacabka reer Jabuuti iyo dulmiga uu ninkani ku hayaba sidiisaba de ee uu yani min ilaa maalintuu qabtay ilaa maanta waa imise sano? Igu soo dhigta balbe. Anigu waxaan ku maqnaa Sacuudigaan joogay markii uu qabtay. Anoo Sacuudiga joogaa la yidhi wixii reer Jabuutiyow halkan u codeeya, iyadoo la leeyaan maqlay Ismaaciil baa loo codeynaya. Bal xilliguu qabtay walaa halkaa ku soo qora, waa imisa Xilliguu qabtay soo qora iyo inta sanay tahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, 1999 Abril buu qabtay. 1999 Abril, Ilaahay ayaan idinku dhaariyey, waa imise sana haddaba? Sana ahaan u bedela. 1999 markuu qabtay bal ilaa iyo waa 25 sano. Alle ayaan idinku dhaariyey, Rabbiga aan idinku dhaariyey. Bal hadda waxa lagu leeyahay qul xaqa walow kaana mur baa lagu leeyahay. 25 years markuu haystay, intaa in leegna adeerkii Ilaahay khayra siiyo uu soo haystay, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abtidoon, uu 77 soo qabtay, isaguna uu 99 ka degay, isagoo ah nin mamaasana, waa jiri mamaasan la yidhaha, oo uu haddana ninkani halkii ka sii qaaday oo uu kana intan in leeg hayay. Bal labadaa nin ee isku adeerkaa bal isku dhifo, waa imise sano? 77 ka soo qabo ilaa maanta, soo tootaliya 77 ilaa maanta, idinkaan idiin daynaya. 77 ilaa 2003, bal hadda isu geeya total waa imise sannadood? Ma 45 sannadood? Waar macquul maahe. Waa yacni taqriiban waa 50 sana inuu hal qoys haysto dal dhan oo ummad oo Ciise ku nool yahay, oo Gadabiirsi ku nool yahay, oo Isaaq ku nool yahay, oo Yamani ku nooshahay, oo Cafari ku nooshahay. Waa bisib xarala wey. Yani waa eeg inaydaan, yani waxaan daawan jiray markaan yaraa hees odhan jirtay "We are the world". Berigaa luqadda Ingiriisiga iyo maan fahamsanayn iyo luqadaha. We are niman caanaba ayaa heestaa qaadi jiray, Michael Jackson baa xataa ku jiray. Waniyo heesta maxay uga jeedaan dadku baan odhan jiray. Yani waa dunidaanu ka mid nahay, dunidaanu ka mid nahay. Iminka Soomaaliya duniday ka mid tahay, Jabuuti duniday ka mid tahay. Yani mush macquul kida dilwaati bay yidhahdaan Masaaridu markay waxyaalaha qaar ka yaabaan, mush macquul kida dilwaati bay yidhahdaan. War waxan wax suurtagala maaha. Ilaahaan kugu dhaariyey, bal ilaa 50 sana, yani taqriiban 50 sana inuu ninkaasi iyo adeerkii meesha, horta adeerkii sharaf buu kaga tegey oo meesha oo xayraana buu qabtay. Waa kaa ka sheekeynaya Xasan Gule Abtidoon, oo meesha oo afka la gashan gaadhuu qabtay, oo ninkaasi wuu ku soo tabcay, oo intaa uu Xasan Gule Abtidoon haystay waa intii taariikhda xalaasha bay ahayd ee Jabuuti. Laakiin inta xaaraantii waa inta iminka ninkan haystay 25-ka sano. Welibana iminka waxaa la ii sheegayaaba 5ta sane ee soo socotana inay diyaar isaga usii tahay inuu haddana marlabaad ku soo noqdo 30 ilaa intuu ka dhiganay. Talo cumrigiisu waa imisa? Bal hadda da'diisa iisoo sheega, da'da ina Cumar Geelle Ismaaciil. Anagu ilan anu waddanka markaan ka baxay Jabuuti aan ka tegey ayuu kadib waddanka qabsaday. Da'diisa bal halkaa igu soo qoray reer Jabuutiyo. Macquul maaha ni waa 83 jir, waa khalad maaha. Weli wuu yarayniyo, 83 muu gaarin, wuu indha beeli lahaabe 86. Waa niyo wax runa soo qora. 75, 72. Ninkaasi waa kaa inaa idinkuba wada khaldantihiin, meel isku raacdaanba ma jirto. Midba wax buu soo qoraya, xagga loo bataan xataa qaadan lahaa. No, ninkaanu haddaan qiyaaso 75 wuu noqonayaa, 75. Ilaa waa nin nimco ku koray oo hantidii dalka dee iska liqayo oo caynkane. 75 wuu noqonaya, ha, ama 75 meelaha wuu noqonaya, ama 79. Ilaan Muuse Biixi baa 10 qariyo oo iminka 83 sheegtay oo 90 iyo samtiga imaanlaawaha xaaraanta ku soo koray. Markaa ninkani waxa weeyaan uu isaga laftiisu raaxuu ku koray dee hantidii ummadda. Markaa moog 75-ka meelahaasaan ku qiyaasaya. Haddaba waxaan nii sheegaya, walaal, baaraka Allah fiikum, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Anigu maxaan ku haystaa iminka madaxweynaha Jabuuti? Waxaan ku haystaa Ismaaciil Cumar Geelle markii uu shirkii ku qabtay Jabuuti December 28-keedii ilaa 29-keedii ilaa 30-keedii, markii ay Xasan Sheekh iyo Muuse Dhiigyacab, ninkii xasuuqay shacbiga reer Sool ee seedig yahay inaxayd ay ilmaadeerka ahaayeen, markuu ku soo dhoweeyey uu Jabuuti u keenay. Horta dee Ismaaciil Cumar Geelle wax kale labadan madaxweyne ismuu tusayn ee wuxuu ku talagalay inuu warqadahan ka saxeexo. Warqadahan markuu saxeexayna Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa muu akhriin baan sira anigu. Ninkan waa iska miskiin Xasan Sheekh, dal xoreeye in la siray baan u malaynaya anigu, waa say ila tahay. Fahad Yaasiinna arrintaa wuu ka hadlay.
Oo shalay Twitterkiisa ku soo qoray oo siro badan oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya dhulgooyo ku haya, uu cadowga Soomaaliya waa ina Cumar Geelle buu yidhi. Ninkaas ayuu sheegay, waa sirdoonkii dhammaa Soomaaliya xaqiiqdooga waaye. Haddaba anigu Ismaaciil Cumar Geelle midun baan ku haystaa. Anigu mucaarad ma yihi oo ku mucaaradi maayo in Cumar Geelle inaan shacabkaa u hadlo waa laga yaabaa. Dee uu 25 sano hortaagnaa, waar dee shacabka ka hor dhaqaaq oo carruurtaada waa kuwan nimanka mamadoobe guursadeene, dee niya u nabadgeli oo ummaddanne nolol u sameeyo, dee ka baydh. Ilaan meesha jiri mamaasa la yidhaha iskama leh. Ummad baa ku nool, udaxgob baa ku nool, oo furlo baa ku nool, oo ummad kalaa ku nool, oo walaaldoon baa ku nool, oo imtixaan ummad Ilaahay baa ku nool, oo Samaroob baa ku nool, oo Isaaq baa ku nool, oo Carab baa ku nool, oo Cafar baa xataa xaq u leh waddanka inay ka taliso. Anu taa Ilaahay dartii baan dee kula talinaya. Haddaad qaadatana qaado, haddii kalena yeelkada. Waan ogay inaan loo sheergaraynayo oo uu codkayga maqli karo. Taa horta waan kuu sheegay, shacabkaagii kooraan la'aan bay u dhimanayaan, kooraan la'aan. Maanta anu waxyaalaan isweydiiye waxaa ka mid ah Jabuuti. Dee waan aqaano, gabood baa laydh yar laga shidi jiray mooyi. Miyaad bedesheen gabood? Miyaad bedesheen? Anu Jabuuti kumaan soo dhawaan. Meel yaroo gabood ku taalay halkii ayaa laydh yar laga shidi jiray. Warshadda laydhku halkaasay ahayd. Halkii miyaa iska bedesheen? Ma warshad cusub baa samaysateen? Soo qora. Aad baa u mahadsantihin reer Jabuuti, waa ii sheergaraynayaan, wallahi aad bay u sheergaraynayaan. Haye, nin baa yidhi, "I checked Google, he is 77 years old." Ha, 77 jir buu yidhi nin baa, inan baa tiri Sahra. Ha, waxaan arkay. Ha, marka waxa weeyaan walaalayaal, baaraka Allah fiikum, hadda Soomaaliya ayuu annaga dhibaato nagu hayaa Xasan Gule, Ismaaciil Cumar Geele dhibaatuu nagu hayaa annaga, dhibaato weyn buu nagu hayaa. Dhibaatooyinkuu nagu haya maxaa ka mid ah? Iminka isagaa u fudaydiyey inuu Muuse Biixi, ilaa luqad Ingiriisi ma yaqaano oo Xabashi kuma hadlo, ninka isfahamsiiyey Abiye Cumar, Abiy Axmed iyo ee diyaaradda lagu qaaday diyaar gareeyey ee waxaan oo dhan ninka dabada ka wadaa horta waxa weeyaan awooddaa mabale Muuse Biixi. Waa reer miyi, waa nin xaaraan ubadkiisa ku soo koriyey, waa ninkii 30-ka baloodh isagoo 30 baloodh dhacay oo beertii Cismaan Dacas ay ka mid tahay ee ninkii Habar Jecla miskiinka ah ee sidii ku dhintay. Caruurtiisa beerta Geed Deeble ku taale Cismaan Dacas buu ku koriyey. Waxaan xasuustaa, waxaan arki jiray Muuse Biixiyo Xaaji Qabsiin saaranoo saxaarado keenaya suuqa weyne ee Hargeysa, liini ka buuxdo. Waa liintii, waa ninkii oo liintii uka dhacay. Ubadkiisa iminka Axmed kan sirdoonka leexsan haysta iyo kuwan kale oo dhan iyo ninkan nimankan tujaarta iminka ee adduunyada guryaha ka samaystay guryaha, waa tan laysoo qoray.